Waxaan xasuustay Siyaad Barre habeenkuu afgembiga ragga la dhigayeen, odaygii Muuse Boqor ahaa oo la rabay in laga dhigo madaxweynaha, anaa la iga dhigahaya Ciise Maxamuud, Ismaan Maxamuud, waxbuu sheeganaya. Wiifow sida Talyaaniga isaga jeesaya, barkee allore divertiramente, waa soconnaa annaka berrina macnaa abi fiducia con te, waa la isiinayaa aniga fiduujaan haystaa aniga baarlamaanka de fiducia de parlamente per me, saasuu iska lahaa, waxma oga. Dictator quula ruug ah oo niman Hawiya iyo niman kale soo magmaagay oo raggoodii ka soo wada tageen, markaasaa lagu qabtay. Maba doonayaane inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ku dhacay oo Xasan Sheekh maanta haysta oo aniga Jamaala Hawiye Soomaali iga saaray iyo Kenyaati iyo Imaaraad iga dhigay ama Jartan ku dhacay. Qabta Majartanka. Dowladdii mariidii dalma dhisane uninidaaqaasay, dowladdii mariidii dalma dhisane warabile Majartanka qabta. Sagaalkii sane hore dulyaalkiina soo maray, Allah nagu gargaariyo, guul baanu joognaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dharaartan calanka dhigdhignay, waataan hoos usoo dhacnay. Qabta, qabta towradan, towradatan barakaysan, towradatan barakaysan. Tilaaba Ilaaha idinku dhaarshay, Farmaajo 4 sano kale heli lahaa. Aniga horta Jamaal dhalasho Soomaaliya ma la isii lahaa? Ninkii isoo wacaya ee eli Jamaalow Kenyati Imaaraada tahay, dhalasho Soomaaliya ma isii lahaa? Haddii Farmaajo 4 sano kale soo noqo lahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Cali Sharmaarke iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay, waxaa leeyahay in Cali Sharmaarke Soomaaliya muxuu imaa waaye? Dabaal maaha, aabihiisa si aad bare qab siiyey. Dabaal miya? Xamar muxuu kasoo doonaa? Nin weyn waaye, xabadda waa qabata, waa isu jeedaa, waa senator. Xamar ma imaanin, muxuu u imaan waaye? Aabihiisaa laga gabshay. Yaa gagabshay? Si aad bare waa ogyahay wixii aabbahay dilay ee waan arkayo, waa ilgiiraa Mariixaan ahaa, saas u socday, kanoo kalena ahaa inuu gumeedna la talinay, waa ka warqabaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur tagi waye. Marka nin dheer oo iska soo taagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Kenyaati waaye, Xasan Sheekh Kenyaati waaye, Imaaraad waaye, Khayre kii kale waa daba dhilif. Aniga Jamaala oo joogaa saw iigu wado nin wuxuu yidhi, waryaa sida Farmaajo inuu joogaan Xamar igu keenay oo Farmaajo Hawiye jawaan ku keenay, haddaa Farmaajo diidantihiin, orda Kenya, Imaaraad aada. Hadda marka waxaan xasuustay waxa Siyaad Barre Majeertaan ku dhigay oo qaylaha oo ka daba dhacday ciddaas. 21 sano Farmaajo kuu helay, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, mahawiyaan Kenyaati noqonayna Imaaraad. Ninka inta telefon iga soo wacay dhaha, waryaa Jamaal, Farmaajo ad ka soo horjeedaa, bax Kenya, Imaaraadka aad. Aniga yaabay ta isfiirshaa, aniga af Carabigan ku hadal maagay, maba aqaan ba af Carabi, sida asxaabtii aan uga hadlay. Sadaqa Allahu alcadiim, xoogaa Qur'aan akhrisha. War Carab maaha aniga, Carab maaha, Kenyaati ku hadal. Waawey aan ka aqaana Kenyaatina. War Kenyaati maaha aniga, ni ka tagaa waddanka. Baddii kalluunkii waa la iibsaday. Wiil leele kasa, wiil Warsangeliyaa iibiyey. Wuxuu yidhi Baran meesha la yidhaha, Jamaal, waa meesha Soomaaliya ugu ilma dhalada badan. Balcad Abgaalkan isku fuulfuulaya oo maalinkii 3000 culmaa u dhashaan, maxay u badan waayeen? Gurceelkan aad aragtay oo ra'yan la isku guursanaya, habareji 8 8 sano markay joogaan naagahayna markay isguursadaan, ma ilmuhu bataan? Ma sacadkan Gaalkacyo jooga ilmaha u bataan? Ma jeertaan maxay qabtaan ayagu? War Ilaah adaa amar leh. Wuxuu yidhi Barana ugu ilmo badan Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, horta Farmaajo waxaa la taliyay iningumeed oo dhan iyo Cali Wasqaan oo dhan. Ninka marka aaminsan Hargeysa waa la weeraraa iyo Farmaajo aaminsan Ismaaciil Cumar Geelle, sagaal wasiir, ra-iisul wasaare iyo lix madaxweyne ayaa isbedeshay intuu xilka hayay. Xasilooni siyaasadeed Allahna siiyo sida Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo xasilooni siyaasadeed waxa u haystaa inuu meesha joogo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo waa god meerta yooma yoomahu meerta meertaa. Aniga mar horaan arkay, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay caawi amaan soo dhaweeyaa ninkii la dhihi jiray caawa. Marka waxaan is idhi u kaadi sultaankiyow caawa. Marka waxaan is idhi cabbaar habal la yaabee, habal la yaabee. Caawa waxaan is Rooble ma soo dhaweysaa? Rooblow waa Jamaal nin kula hadlaya, soo dhawow Rooblow, soo dhawow ina adeerow, soo dhawow ina adeerow, soo dhawow tol helayo, soo dhawow fursadda habiyaa kusoo martee, soo dhawow.
Taariikhda waxaa kusoo agaysaa gaari dahaba oo mustaqbalkaaga ku xardhanaa doona. Soo dhowow. Magac Hawiyaa ku saarana, soo dhowow. Magac Habargidiraa wadataay, soo dhowow. Sacad qiimo uga taga, soo dhowow. Ilmahaaga macno uga taga, soo dhowow. Farmaajo waa dhacay, soo dhowow. Waa dictator tagay, soo dhowow. Ina adrow sidaa noo soo dhoweysay aan kuu soo dhoweynay, soo dhowow. Shaqaale dukaan inaad tahay naga tir ama nagu tir. Suldaanku labada ka dhaho.
Waa in islaama dhammaantiin inta meesha ku jirto. Waxaa waaye ina Farmaajo iyo dadka ka ag jooga ee raba inay magaaladan xoog kusii joogaan horta u socon mayso, ma fahanti? Waxaan kaloo rabaa Rooble inuu odayaasha Hawiye la hadlo oo la tashto beledkan sida laga yeeli lahaa iyo sida loo maamuli lahaa iyo sidii cadowga looga dhicin lahaa, inuu odayaasha ka tala qaato.
Aad iyo
Odayaal caqli leh hadday jiraan, ma fahanti? Haddaysan jirin maahano, musharaxiinta Hotel Jazeera ha ugu tago, hala shiro. Wallahi ayagaa kuuran, wallahi Daaroodoona biyo qabow kuu shuban.
Nin Daarood hayga caayin, Daarood hayga caayin. Puntland, Jubbaland iyo jooga, Daarood hayga caayin. Injira isaysanay, Daarood hayga caayin.
Puntland iyo Jubbaland nio laba waay.
Inaad fiir, waa kaa tuura maalin dambe Jubbaland, Puntland haddaa dhaadid halkan waxba uguma sheegi kartid. Inta uu ii joogo Daarood gaagaab intaasayno Puntland iyo Jubbaland meeshaan waxba uguma sheegi kartid. Siyaasadda inaad fahamtaa u baahana. Fiiri, midda kale waxaan kaa rabaa, qalbiga miyaa tima ku leedahay adiga? Adiga ma qalbigaa tima ku leedahay?
Wax yar, wax yar. 20 dhakhtar haddii meel lagu ku jirto oo laba injineer ku jirto, dhakhaatiira meeshan ku jirto, waa la dhihi karaa, ma garat?
Abow, laba maamul gobol, laba Daarood, laba maamul goboleed leeyihin, labadiina waa kasoo horjeedaan. Marka inaan aniga murana ma rabo, abow. Aniga waxaan tuuraa bircad maaha. Fiiri, aniga ma rabo. Fiiri, aniga, fiiri, aniga laangaab maahi, adna laangaab maahid, ma garat? Laangaabku waa iska jiran yahay. Adiga waxaa la rabaa Manchester aad maalin taageeri kartaa, maalina waxaad isbahaysa la yeelan kartaa, haddaad waa ka tegi kartaa, meel kale koox kale u dheli kartaa haddaa ciyaartooy tahay. Waxaan aan laga shaqaynayo waa ciyaartooy ee laguguma haysto Ruunirgood iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshaa deganeed laguguma haysto. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay nimanku balaayaan ka wada ordaynaa inuu gumeedyaa yimid, ma garatay? Laandheere waa inuu wada cararaa marka.
Balaayaan ka wada ordaynaaye, balaayaan ka wada ordaynaaye, ha soo weerareen, ha soo weerareen, Xamar weerara ku yimaadeen.
Aada umahadsan tahay saaxib, ku salaamaya. Marka dad kalena waa soo qabanayaa. Guuleyso. Suldaanka Hawiye waa burhansan yahay, digar uu kasoo dhargay, waana fiican yahay haddii Ilahay ku roon yahay. Burna waa soo dubtay, laandheere waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hal arrin horta inaan halkan ka sheegaan aan rabaa caawo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego qofkii gogol fiican kuu dhiga, gogol fiicana loo dhigaa. Qofkii ku karaameeyna waa la karaameeyaa. Wax la yidhaahdo Majeerteen waa cadow iyo Majeerteen haddii Ilaahay waa israayaan, hadalkaas hadal inungumeedaan u aqaanaa. Majeerteen markay usira amba maasiro friendly fire iyo waa la isgaadgaada amba baa gaadgaado. Haddii Ilaahay ku roon yahay maalan marti ou iah Majeerteen marti imaha, anna marti uma ihi. Ogaadeen marti imaha, marti uma ihi. Ha, waa kaasaa laba baaran aan degmo ka rabaa, shilaabana waa fiixsanaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay waana teestaan ku qabtaa, haddii iswaalaan ogaadeenka teestaan ku qabtaa. Maalin dhood aniga ree ayaan 110 geela u geeyey, waa diideen. Geela qoryaan kala baxay, garabkeen Allah galaa. Waxaan ka hadlaa marka Khadiijo Diiriye, Fahad Yaasiin, Cabdiraxiin Siwaaqroon, Owrtable, Leyla Kase, Khayaad Aad ay dhalay, haddii Ilaahay ku roon yahay xar, haddii Ilaahay ku Cumar Dalxa eylaan ahay tumaal meel ka soo cararay. War waxba la dhaafi maayo. Wallahi waa yaabay anugu. Waxaas idhi nimanka Isaaqa iyo Majeerteenka nuuwi akhlaaq xumaa. Hadda ku horaan waxaan tegey Gaalkacyo, dhanka Majeerteenkaan tegey, baar magac lahaa Goolis baar la yidhaha aan tegey. Shan nimaan ahayn maqaayada fadhin, been kuu sheegi maayo, shanteenaba cayraan ahayn. Raggii rag badanaa waa wada noolyahay raggii. Hal nimaa la dilay oo yabadhaalaha oo la dhihi jiray, lagu dilay Gaalkacyo, dhus Gurceel, dhus mar dhexdeeda lagu dilay, shaab ku dileen. Intii kale waa nool yihiin. Maqaayadda marka ninka biyaha maqaayadda keenkeenaya jareer way, maqaayad weyn oo aad u qurxoon yahay, Goolis aa la yidhaha, Goolis aa qornay Gaalkacyo. Marka markaan fadhiisanay, niman Majeerteen oo dhallinyaraa meeshaan aa sheekaysanaya, adiga 40 jiro, rag macquul dhexdhexaada. Marka cabitaanayda warsadeen. Marka annakana meesha cuntaan sugaynaa, noo keena hilib, waxba naloogu maqan yahay. Marka ninkii nin jareera oo biyasaa u sida qare, caano, bitaan, liin aa soo ag istaagay. Markuu saa u soo ag istaagay, waa iska sheekaystay, sheekadoodii wateen. Cabaar biyihii ma qabsateen, waa ka tegey. Annakoo noo keenay, waa sii socday. War hawa jareerkii xumaa waa waryaa jareer maa noo keento wixii. Marka labaada u keenay, sheekii ku jiray haddana Nin saaxiibkay maanta waa nool yahay, waa yidhi: "Aree ma jeerteen akhlaaq xumidina adinku, waxaan dhaqan male nimanku maxay yidhahdeen ninku u dhaqmayan war jareerkii." Markaasana war nima dhaqan xumidina, xitaa waxaan bani aadamnimo maadin. Hadda jareer waxa kor u soo qaaday annaga Habargidir, xataa Abgaal maaha. Hal midaa idin sheegaa, rag badanaa nool samata bixintii, ururka samata bixinta oo Muuse Suudi looga dhigayo Hotel Global. Ismaacaanta Allah naxariistay wuxuu yidhi: "Mawlid Macaani waa inaa ku qortaa." Asuu yidhi: "Yaa Cismaanow, jareer annaka xaynoo qabada xoola maynoo qalo haysaa." Jareer waa Muuse Suudi. Wixii yay maanta jareer u necab tahay adduunka, Habargidir u necab tahay.